Asalaamu calaykum asxaabey, inaa fiicanti barjeeni. Ani waa fiicanahay. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko kale oo argagax leh oo naxdin leh oo aan jeclay inaad maalin maaha habeen aad daawatid. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, please subscribe isaar, waa codsi koobaad. Codsiga labaad waa ina like ii saartid, codsiga saddexaadna waa ina comment ka dhiibatid. Aada mahadsantihiin. Si aan baaritaankeena iyo kiiskeena aan u guda galno, soo dhawaada. Qisada maanta idiin wado, asxaabey, waa qiso aad u xanuun badan, waxayna ku dhacday hooyadan oo magaceeda la dhaho Ashley. Ashley waxay ahayd 30 jir, waxayna haysatay labo gabdhood. Mid 10 jir ayay ahayd, midna way ka yareyd. Ashley qisadeedu waxay dhacday 2025-kii January 2deedii, yacni waqti fog ma ahayn, sanad baa kasoo wareegta. Sidoo kale kiiskan ma ahan kiis xirmay ama la dhamaatay, yani sheekadiisa qofkii la xukumay ma ahan. Kiiskan alaankan ama ilaa waqtigan weli wuu furan yahay ama maxkamadiisi way socotaa. Maalintaas bisha 2deedii ahayd ayaa waxaa dhacday in ay Ashley aaday si ay usoo adeegto ama alaabo yarar soo gadato. Ashley, saa hore idinkuusoo sheegay, waxay haysatay laba gabdhood. Labada gabdhood waxay uga soo tagtay walaasheed oo iyada ka yar. Sida yacni meel dhow bay kasoo noqonaysaa, alaab yarar bay soo gadgadanaysaa, supermarketka aadaysaa si ay ula sii joogto, kadibna ay dhaqso dhaqso ugu soo noqoto. Ashley hooyadeed ayay waxay iskala hadlayeen qaab message ah oo message isku dirdirayeen. Hooyadeed Ashley waxay dareentay Ashley in ay ka daahdaahayso ama yacni marba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib marba ay usoo jawaabiso, aysan horey ugu soo jawaabin. Inay mashquulsaneyd baa laga yaabaa, laakiin qofka maaragtay familykaaga sometimes hadduu kaa barto waxaana dhaqso dhaqso messageka uga soo jawaabtid, inaa dhaqso dhaqso callka uga soo jawaabtid, wuu qariib bay ku noqonaysaa, wuu la yaabaya. Haddaba xilligii hooyadeed message kala hadlaysay waxay 8dii subaxnimo meelahaas. Markii la gaaray 3dii galabnimo saacadda markay ahayd, ayay hooyadeed waxay u dirtay message kale oy ku leedahay: "Ashley, maanta waxaan ku riyooday, miyaa ogtahay?" "Hee, maxaa ku riyootay?" "Waxaan ku riyooday gaarigaagii oo la xaday." Kadibna Ashley yacni wixii lama aysan noqon ama hooyadii qaabkii Ashley ugu soo jawaabtay kama aysan helin. Waxay dareemaysay hooyada Ashley inay wax khaldan yihiin ama gabadheeda wax ka khaldan yihiin, laakiin nasiib xumo messagekaas wuxuu ahaa messageka u dambeeyey ee hooyadeed ugu jawaabto Ashley. Ashley hooyadeed taleefankii way wacdaa, ma laga qabanayo. Message bay dirtaa, ma loo soo jawaabayo. Siday usii ordaysa waxay tagtay guriga Ashley, waxaana ugu tagtay gabdhihii yaraa ay dhashay Ashley iyo walaasheedooda jooga. Waxay ku tiri: "Aawey, miyna soo noqon miyaa weli?" "May, sida noogu tiri alaabaa soo gadanaya, weli mayna soo noqon." Hooyadii welwelkeedii welwel baa uga sii darsamay. Sometimes dareenka hooyadu waa cajiib. Isla markiiba waxay wacday gabar kaloo walaasheeda. Waxay u sheegtay in Ashley ay u sheegtay inay aaday meel oo makeupkii waxyaabahaas lagu gado. Sidoo kale Ashley waxay ahayd ama ay gurigeeda ku sameyn jirtay timahay dadka u sameyn jirtay, makeupka u marin jirtay, waxyaaba noocaas sameyn jirtay. Marka waxay u sheegtay, bay tiri, ama message iisoo dirtay in Ashley ay aaday meeshaas oo ay makeup iyo waxyaabahaas kasoo gadanayso. Hooyadu waxay ka yaaban tahay messageyada dad kale waa u diraysaa, aniga maxaa iiga qaban laadahay taleefanka, maxaa iiga qaban laadahay codkaada, maxaa u maqli la'ahay? Sabab yani dareenkeediyada wax kale uu sheegay. Isla markiiba hooyada Ashley waxay samaysay in walaasheed kale, Ashley walaasheed kale ayaa waxay sheegtay in iyo iyada ay leeyihiin share location, yacni applicationkan Find Me la dhaho. Waxaa weeye, haddiina aqoonin, qof kaloo wadan kale joogaad locationkaa ku share garaynaysaa, asagana locationkiisa ku share garaynaya, ama kuwa magaalada la joogtaan locationkiisa ku share garaynaya, adna locationkaaga oo share garaynaysaa. Deedna hadhow meel kastood aadaysid, haddaad guriga timaadid, haddaad suuqa aadid, haddaad meel kale aadid, way isku xiran yihiin locationkaaga locationkiisa. Yacni wuu kaa warhayaa qofka. Haddaa been tira meel heblaayaan jooga, oo adoon joogin aa ku tiraa meel heblaayaan jooga, meel kalaan jooga, halkaasuu kaa arkaya, ma khaldi kartid. Marka qofkaad locationkaaga u share garaynaysid waa qof walaalkaya ama qof aad saaxiib tihiin oo isku kalsoon tihiin. Haddaba share locationkii ay la lahayd Ashley walaasheed wuxuu soo saaray guri ay familka dhan Aan ku cusbayn, yacni gurigan guri ku cusub maa, waa guri maskaxdooda ay garanayaan, yacni guri ay garanayaan ayuu noqday gurigan. Laakiin ay garanayaan sababta u joogto ayaa waxay ku noqotay faamilkii layaab, ama sababtay u ahday, waay xaggaasay u aaday, yani maxay ka doontay oo kale. Deedna waxaa dhacday in ay hooyadii markii aragtay in locationku halkaa uu soo qabtay, in ay islaantii welwel baaba loo tuuray. Waxay tiri, "May, gabadheydii sidan kumaba nabad qabtaba, sidan caadiba kuma ahan." Isla markiiba waxay wacday booliskii. Gaarigeedii lama hayo, taleefankeedii waa dansan yahay, iyada meel laguma sheego. Haddaba booliskii waxay yimaadeen apartmentigii ama gurigii kaamarada soo qabatay, andhehe kaamaradan dhin, sorry, locationku soo qabtay. Gurigan locationku soo qabtay Ashley waxaa la fiiriyey kaamiradihiisa banaanka, waxaanay soo qabtay ama kaamiradihii muujiyeen iyadoo gaari kasoo degaysa, dabcanna buildingka gelaysa. Laakiin gudaha markii la galo kaamarado kale kuma xirnayn oo exactly guriga ay gashay lagama soo dhex saari karin. Keliya banaankii kaamaradu ka muuqatay. Kaamarada banaankana waxay muujisay Ashley inay soo degtay oo gudaha gashay. Lama garanay sababta, lama garanay ciday u timaaday, waxaasoo dhan ma muuqato. Qof lama socon, keligeed ahayd. Muddo kadib ayaa haddana waxaa la arkay laba qof oo qof mid uu dumar yahay, midna uu nin yahay, oo kasoo baxay buildingka saacada kadib. Kadibna gaarigii Ashley ayay qaateen ama gaariga Ashley fuuleen. Qofkii Ashley ma ahayn oo dharkeedii ma xidhnayn. Haddii loo dharkiiba iska soo bedeshayna, qaabkeeda waxay sheegeen faamilkeeda in aysan ahayn iyada, waayo qaabkan ma aysan lahayn ama qof sidan u eg ma aysan ahayn, maadaama kaamaraduhu ay fog yihiin, exactly wejigiisa la soo saari karin, qofka caadi u cadeynayn, keliya hay-adiisa uuna arkayo. Marka waxay caddeeyeen faamilkeeda qofkan inuusan ahayn gabadhoodii. Yaa weeye marka qofka gaariga qaatay Ashley? Labadan qof ee gaariga Ashley qaatay iyadii sameeday. Maalmo kadib, 5 beri kadib, waxaa la ogaaday in gaarigii Ashley meel kale laga helay. Gaarigii waa meel kale laga helay. Gaariga gudihiisa markii la baaray, waxyaabo qariiba kuma jiraan, yacni waxba kama muuqdaan, waa caadi. Gaariga furihiisa guduhu ku jiraa. Meesha waxaa keenay koley lama garanayo, ma Ashley baa kaga degtay ma qof kalaa keenay, eed garanaysaa ma jirto. Laakiin booliskii weli baaritaankii wadaan. Haddaba asxaabay, waan kasoo sheekabooday. Waxaa kamid ahaa diyoogii caawinaya faamilka oo, maxaan ku rahdaa, la raadinaya Ashley. Waxaa kamid ahaa ilmaha dhalay labada gabdhood. Ashley sida la sheegay single mom bay ahayd, iyada ninkama wada joogin, ilmaheeda iyadaa korsanaysay, laakiin wuu caawinayay aabbaha dhalay ilmaha. Sidoo kale waxaa caawinayay oo hooyadu markii koowaad ay weyday ay wacday exkeedii. Nin exkeeda ahaa oo bil ka hor kala tageen, sanadna ay wada socdeen ayaa jiray, kaasoo caawin jiray faamilka ama adugu qof faamil ka mid ahaa. La sheegayna inuu maalin ka hor guriga ugu yimid. Marka maadaama maalin ka hor qofka ugu dambeeya arkay adiga aad tahay, waxaa la weydiinayay ama hooyadu ay ka wareysanaysay inuu ka caawin karo haddii ay waxu sheegtay inay meel aadayso, in yani problem uu jiro, waxyaabo noocaas. Laakiin wuxuu sheegay faamilka inaysan jirin, waxa ay u sheegtay inaysan jirin, caadi ay iska ahayd, qof faraxsan ahayd, wax walba okay ahaayeen. Laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiil mar walba caawinayay ama kiiska raadinta Ashley kula jiray faamilka. Labadii qof ee qaatay gaariga Ashley dib looma arag, kaamara dambe lagama arkin. Ashley meesha ugu dambeysay ay timaadayba gurigaas ahayd. Iyadana sidoo kale kaamara dambe ma aysan qaban oo meesha ugu dambeysay ay ahayd. Sidoo kale gaarigiina kaamaradihii markii la fiiriyeyna, Ashley ma ahayn qofkii gaariga meeshaan dhigay ama gaariga meeshaan keenay. Haddaba waxaa dhacday maalmo kadib, ayadoo kiiskii lala wareysan yahay, Ashley meel lagu war loogu haynin, meelay ku sugan tahay, meelay aaday, faamilkii ay booliskii ay war ka sugayaan, ayaa waxaa dhacday in buildingkii ay ugu dambeysay markay soo gelisay Ashley, isla buildingkaas qof degan inuu boolisku soo wacay uu ku yiri, "Maalin ka hor gurigeyga tuugba soo dhacday, anigana ma joogo, waan ka maqanahay magaalada. Marka waxaan rabaa inaa iisoo fiirisaan ama iisoo jeegtaan dhibaatooyinka jira." Yani dacwo dhiibta qofkan. Booliskii waxay tageen gurigii si ay baaritaan ugu sameeyaan.
Ama dee haddii dhib loo geystay, haddii tuugii wax dhibaata ka xaday, hadduu waxyaabo ka xaday, hadduu dhibaato u geystay, waxyaabahaas hadi si loo soo fiiriyo ayay booliskii waxay aadeen gurigii. Gurigii markay tageen, waxay ogaadeen gurigan inuu yahay isla gurigii markii ugu dambeysay Ashley ay gelaysay. Booliska markay guriga yimaadeen, guriga cidnaba ma joogtaba, waa guri cidlaa. Alaabtii oo dhan way taalaa, wax laga xaday male. Laptop iyo TV, aan dhehe TVyadii baa yaala, alaab badan oo in la xado mudnayd ayaa taala. Wax la xaday maleh. Qofkii booliska soo wacay ma joogo. Booliskii marka way yaabeen, waxay dhaheen qofkan wax kaloo damacsan, yacni sheekadan sheeko kalaa ku qarsoon. Muxuu ka wadaa inuu guri uusan joogin, uusan ogeyn la xaday in kale, inuuna soo waco oo dhaho gurigaas waa layga xaday, gurigii tuug baa u dhacay? Cid tuuga u dhacdayna ma jirto, waxba kama jiraan, waa been. Haddaba gurigan way ogyihiin boolisku inuu yahay gurigii markii ugu dambeysay ay gashay Ashley, adinkana waa ogtiin sidoo kale. Haddaba gurigan markay boolisku soo galeen horto ay albaabkiisa u fureen, horta wax la xaday ma jiraan. Albaabku waa caadi, albaabku lama jabin, waa okay, wax kasta albaabku iska furan yahay. Qofkii dacwada dhiibtay ma joogo gurigii. Markii booliskiisa ama dambaariyaasha u galeen, waxaa ka hor timid bleach ordaya, yacni ur aad u qarmoon, yacni in sida guriga haddeer la nadiifiyey, weliba si deeply ah loo nadiifiyey. Guri caadi loo nadiifiyey, dad intay degan yihiin, nadaafad caadiya maaha. Nadaafad waxaa weeye chlorine iyo adduun laga buuxiyey oo albaabka markaasa u furtid bartaa kugu dhufanaysa ayaa ka hortimid. Isla markiiba waxay dhaheen meeshaan ma ahan meel okay ah ama ma aha guri caadi, gurigan dil baa ka dhacay, waa in baaritaan lagu sameeyo. Booliskii dambaarayaasha o dhan baa meesha iskugu yimid. Gurigii aad ayaa loo baaray. Nadaafadda gurigan ka jirta, asxaabey, ma ahay nadaafad normal ama ma ahay nadaafad 2 biri kahor, 3 biri kahor, 5 biri kahor. Waa wax hadeer gacanta laga qaaday, saastii gacanta looga qaaday booliska la waxay weeyaan. Isla markiiba booliskii suuli hadday noqoto, qolqol hadday noqoto, waxaa loo baaray si aan caadi ahayn oo qolqol baa loo galay. Laakiin meel kasta waxaa kaga hor imaanayay caagadii weyneyd oo chlorine-ta, tii suuliyaasha lagu dhaqayay oo guriga loo isticmaalay, suuliyaasha loo isticmaalay. Haddaba haddii aad channelkayga ku xirnayd ama hore ula socotid ama weligaaba dee kiisas waxyaabaha daawan jirtay, waxaa lasoo qaaday dawada magaceeda la dhaho luminol. Luminol waxaa waaye haddii meeshan si kasta loo dhaqo oo qof biniaadan dhiiggiisa uu ku daatay oo dawada lagu shubo, kadibna layrarka laga damiyo, meel kasta oo dhiig ku daatay way iftiiminaysaa ama isla markiiba way soo saaraysaa. Gurigiisu u dhammaa waxaa lagu shubay dawadii, waa lagu soo wareejiyey. Haddaba waxaa noo bilaabatay intii lalabada ahayd ama caloolxumada ahayd. Booliska markay soo galeen suuligii ama horta lagu shubay dawadii qol walba iyo suuli walba, waxaa muuqday buluug. Means hadduu buluug muuqdo meesha lagu shubo, waxaa weeye meeshaan dhiig baa ku daatay oo laga dhaqay. Si kastoo uga dhaqay, haddii lagu shubo way soo saaraysaa. Markuu buluugii wada muuqday ayaa waxaa la fiiriyay suuligii. Suuliga bulaacadiisa, bulaacadda yartaa waa garanaysaan, suuliga bulaacadiisa waxaa ku awdnaa timo. Yacni qof walba markuu qubaysanayo ama suuliyaasha badankood timuhu bulaacadda waa iskaga jiraan, waa laga soo saaraa, laakiin si aysan bulaacadda u xirin. Bulaacadan ninkii dambeeraha wuxuu arkay inay timo kasoo jeedaan. Wuxuu is dhahay bal inay wax kalaga soo baxaan timahan, bal meesha ka leex. Qor yar buu soo uga leexiyey, laakiin timaha maxaa la socday? Timaha waxaa la socday wax yar oo madax biniaadan, madaxiioo qeyb soo goday, hilibkii timihii isku dhegan ayaa kasoo baxday. Sidoo kale meel kasta laga soo bilaabo suuliga ilaa iyo qolka jiifka dhiigga dhibca dhibcaha, laakiin qofka ma dareemayo uu qof meeshaas ka marmaray, laakiin qofkii usii fiirsada uu dareemayo dhibca dhibcaha, laakiin dhiigga aadamoodin marka hore ayaa lagu arkay. Sidoo kale waxaa lagu arkay in kartoon, yacni box dhan oo bacahan madmadow ee qashinka lagu qaado ama waxyaabaha culculus lagu qaado, kartoon dhan intii lasoo gatay in qaybo badan laga isticmaalay. Sidoo kale meesha qashinka markii la fiiriyey ama guriga baaldiga qashinka, isla hadda ayaa waxaa la dareemay in bacda la bedelay ama intii bacdii ku jirta laga saaray, bac cusub la geliyey. Sidoo kale suuliga wuxuu lahaa meel yaroo alaabta lagu guro oo store yar ah.
Sidoo kale asagana waxaa lagu arkay dhiigag yaryar. Istiraashada ama baalkan usha leh ee wax lagu tirtiro gebigiisba wuxuu ahaa in dhiig lagu tirtiray. Isla markiiba waa aragteen, haddii si fiican loo dhaqamaaye waxyaabaha lagu tirtiro hadday madow yihiin ama hadday guduudan yihiin ama hadday kalar yihiin kama go'o. Maradan marka dhiiggii ma lagu tirtiray, ayada dhanbe waxay ahayd guduud. Qofkan inuu wax qariyana uu rabay, waxna si fiican umuu qarino, wax walba way iska muuqmuuqdeen. Waa la dareemay meeshaan inay jariimo ka dhacday ama in qof lagu dilay. Dilo keliya maaha, qof in lagu jarjaray hilibkiisa xabad xabad loo dhigay. Dabcan booliskan si fiican bay u shaqaysanayeen. Waxay sameeyeen in maadaama bulaacadii markii laga soo saaray tima iyo wax iswata, la arkay in bulaacadan gudaheeda laga yaabo inay wax ku jiraan, in tuubooyinka ku xiriirsan suuliga ilaa hoostiisa ilaa iyo banaanka ku xiriirsan in la furfuro, xabad xabad in loo kala furo, si wuxuunba looga helo qayb ama dhiiggeedii ama jirkeedii ama waxyaaba noocaasa. Tuubooyinkii markii la furfuray waxaa kasoo baxay dheg, dabcan dhegahan dumarku xirtaan. Waxaa sidoo kale kasoo baxay laba xabadood. Waxaa sidoo kale kasoo baxay timo iyo hilib isku jira, sidii kuwii bulaacada laga soo saaray oo kale ayaa iyagana laga soo saaray tuubooyinkii. Markii guriga baaritaanka lagu waday, sidoo kale waxaa laga helay biskoolad. Biskooladan waxaa ku qoran magaca qofka gurigan iskale ama qofka dacwada dhigtay. Gurigeyga waa loo dhacay, booliiska kusoo gaara, tuug baa iisoo dhacday, oo rabi bade inuu isfashiliyo oo ogaado in la ogaado inuu asagu dil geystay. Dhammaan waxyaabaha idiin soo sheegsheegay baa laisku geeyey, DNA-gii baa la baaray, waxaana la ogaaday in qofkan dhiiggiisa meesha ku daadsan yahay, timihiisa, wax kasta in ay leedahay Ashley. Haddaba qofka gurigan iskale iyo qofkii gaariga markii qaadanayay ee gabadhu la socotay waa soo hal qof, laakiinse qofkan markuu gaariga qaatay Ashley, dabcan isaga wey qofka meesha fog gaariga geeyey ama ka fogeeyey ama kaxeeyey. Laakiinse qofkan kaamaraduhu ma aysan qaban qaabkii uu guriga ugu soo laabtay. Gaarigeeda kuma soo laaban, waxyaabo kala soo wato kuma soo laaban, laakiin saacado kadib ayaa waxaa la arkay isagoo guriga kasii baxaya. Haddana waa marka hore waa baxaysa, haddana waa baxaysa, labadaa jeer bay kaamirad ku qabata, xagee kasoo gashay? Marka booliskii waxay u fahmeen in gurigan uu leeyahay albaab dambe oo laga soo galo, amaba dee isagoo dad badan la socdoo kale uu soo galay, lama garanayo. Calaa kulli xaal guriga wuu kusoo noqday, laakiin qaabkuu ugu soo noqday lama ogaan ama lama arag. Haddaba Ashley timaheedaa meesha laga helay iyo tifiqtifiq yaroo dhiiga iyo hilib yar maahae, jirkeedii kale meeh intuu jiraa? Guriga ma yaalo, meelna laguma oga. Halkeebuu jirkeedii kale qofkan geeyey baa isleedahay. Haddaba kaamaradihii ayaa waxay qabteen in muddo la eg 5 saacadood in uu ninkan gurigiisa qashin ka soo saarayay, uu ku tuurayay magaalada hareeraha, yani xaafadaha hareeraha, meelaha qashinka la geeyo oo dhan. Midba meel buu geenayay, midba meel buu ku tuurayay. Dabcan way tusi doonaa sawirada, inkastoo video laii ogoleen, laakiin wax isku daya inaan sawirada idin tuso. Marba meel ayuu wuxuu kusoo tuuraya qashin bac ku jira, isagoo qaadanayo gaarigan yarka ee supermarketyada loo isticmaalo, waa garanaysaan baa umalaynaya, alaabta culus lagu qaato, iyo bacdii gurigiisa taalay. Kartoonkii bacdaa uu soo gatay ayuu gabadhii jirkeedii marba qayb ku ridayey, uu qaaday. Hal video oo waxaa jira aad loo dareemay in jirkeeda meeshii ugu badnayd ama intii ugu badnayd uu ku qaaday, maadaama culays la dareemayay fideoga markii la daawado inuu wax culus jiidayo ama wax culus uu qaadayo, uu qaadi kara la-yahay, ayaa fideogu boolisku soo bandhigeen cadeynayay. Ninkan meel kasta oo qashinka lagu soo tuuro wuxuu kusoo tuuray qashin. Intuusa waagu baryin gurigiisa wax walba uu ka kalin gareeyay, intaa horeydin kugu soo sheegay maahane. Haddaba subaxii 5ta subaxnimo markay tahay, markii la gaaro, waxaa yimaada shirkadaha qashimada gura oo islamarkiiba waxay qaadaan qashinkii. Islamarkiiba waxay qaadeen qashinkii ilaa hal mid mooyaane oo xaafada u dhoweyd. Halkii mid oo laga helay qeyb jirkeeda kamid ah Ashley iyo sidoo kale waxyaabo dee wax ku nadiifiyey, waxyaabo iyadu ku saabsan oo DNA geedii ama dhiiggeeda ku daatay ayaa laga helay. Dabcan faamilkii way xaqiijisteen In gabadhoodii aysan nooleen, weliba ay u dhimatay si aad u foolxun ama si aad u foolxun loo dilay, qof jirkiisii marba meel lagu soo tuurayo. Maxay kula tahay lagu sameeyey? Qashimadii o dhan markii la qaado, waxaa la geeyaa ama laiskugu geeyaa hal meel, halkaa meel oo khaas u ah, yacni qashinka magaalada oo dhan laiskugu geeyo. Boolisku waxay isku dayeen inay meesha tagaan, bal in daliilkii ama gabadhii jirkeedii inay intii badnayd soo helaan. Meelihii markay tageen, ilaa waxaa laga raadinayay 5 hours, 6 hours baa laga raadinayay, laakiin wax laga soo helay ma jirto. Waayo dee inteeba iskala egtay? Hadduu rabo qashinkii waaba qofka hilibkiisuna iska jilicsan yahay, waaba la burburiyeyba. Aduu calaayi kulli xaal, in muddo ah ayay baarayeen. Muddo isbuuc leeg ayaa waxaa laga raadinayay qashinkii, waxayna ku qaadatay saacado, maalmo, laakiin nasiib xumo lama helin, waxba lagama helin. Laga yaabaa dee qofka biniaadanka jirkiisu iska jilicsan yahay, in waxa qashamo badan la raaciyey, in wax lagu adu way dhici, waxyaabo badan baa dhici kara. Ninkan marka hore jirkeeda soo burburiyey, hilibkeeda soo burburiyey si aanba looga dhex garan, laakiin waxyaabo badan oo loo maleynayay inay ahayd oo baaritaano lagu sameeyey baa jira, laakiin ugu dambeynta waxay soo baxday inaysan iyada ahayn. Haddaba booliskii keligood ayaa og waxyaabahan oo dhan. Ninka baaritaanka lagu wado gurigiisa asaga maba ogaba ninkan waxba. Deedna waxaa dhacday in ninkii la waco. Waxaa lagu yiri, "Ashley gabar la dhaho ma taqaanaa?" Wuxuu yiri, "Yes, waa aqaanaa." "Goormee kugu dambeysay?" "Waxay igu dambeysay maalintii ugu dambeysay ee la waayey." Dabcan wuu ogyahay in Ashley la la-san yahay ama la waayey. Kadibna waxaa lagu yiri, "Goormay kaa tagtay?" Wuxuu yiri, "Annaga maalin walba waa isku imaanaa, waa wada hadalnaa, waa wada sheekaysanaa, kadibna way tagtay." Way tagtay, gurigaaga way ka tagtay? Haa. Dharka miyay iska bedesha? Maadaama hore idinkugu soo sheegay kaamaradu inay qabteen asaga iyo naag kale oo gaariga Ashley koraya. Marka waxaa lagu yiri, "Dharka ma iska bedeshay mise isla dharkii ay kugu timid ayay ku baxday?" Wuxuu yiri, "Maya, dharkeedii bay ku baxday." Mawtaxawaba boolisku hadda way ogyihiin, laakiin asagu ma oga in gurigiisi lasoo baaray, in wax walba lasoo arkay, in kaamaradu waxaasoo dhan qabteen. Waxba ma oga, waa liiska alle. Wuxuu ismoodayaa in dad ka caqli badan yahay xariifkan. Booliskii waxay baaritaan ku sameeyeen lambarka meesha, yani lambar buu kasoo wacayay marba kala hadlayso maaha. Markiisuu dhahayay, "Tuug baa iisoo dhacday gurigeyga, ani waa ka maqanahay." Waa la raacay locationkiisa. Waxaa la ogaaday inuu joogo guriga saaxiibadiisa ama girlfrienddiisa inuu joogo. Kadibna waa lasoo xiray. Intaan lasoo xirin, booliska waxay arkeen in ninkan uu markii uu qashinkii habeenkii soo daadiyey, 5tii subaxnimo ay kusoo dhowdahay ilaa 4tii markay ahayd, inuu Uber dalbaday. Uberka markuu dalbaday, kama uusa dalban dabcan gurigiisa hortiisa, gurigana kuma uusan noqon ee meeluhu qashin ku tuurtuurayay, meel gurigiisa u yara dhow xoogaa, laakiin zaaid aan uga fogeyn, guri guri kusii xiga, guri kusii xiga meelahaasa ayuu istaagay, asagoo kaamida waxay soo qabeen rucleynayo, tagsigu ku ordayo, qashimaan yaryaroo gacanta uu ku wado, haddana sii tuurtuurayo. Uberkiisii buu raacay. Uberkii markuu raacay, wuxuu tegay guriga saaxiibadiis. Guriga saaxiibadiis markii loogu tegay ayaa baaritaan lagu sameeyey, isagiina lasoo qabtay maadaama uu been sheegay. Asaga hadda tuhun baa lagu jira, laakiin maxkamadda kiiskan ku dhacay weli lama xalin. Maxkamaddu waxay rabtaa wax cad in qofka lagu helo, qofki inuu isaga yahay, maadaama laba qof ay kasoo baxeen markay gaariga Ashley qaadanayeen. Midkuu ahaa cidna ma garan karto. Marka asagiina weli ma qaran. Marka waxaa la rabaa wax cadayn oo cad in lagu helo, laakiin hadda waxaa lagu xirayaa maadaama booliska beenu sheegay, uu dhahay gurigeyga baa la xaday, waxyaaba noocaas, ama dee gurigiisa waxyaaba badan laga helay. Gurigii saaxiibadiis markii la baaray, waxaa laga helay dharkii uu habeenkaas xirnaa ayaa laga soo saaray. Sidoo kale taleefonkiisa laga qaaday. Taleefonkiisa markii laga qaaday oo la baaray, waxaa lagu arkay searchino badan oo adiga xataa madax ku xanuunaya. Maxaa ka mid ahaa? Ashley maalinkii laba waxay ahayd January 2 ama January 2deedii. January 2deedii maalintii la waayey lana dilay weeyaan. Maalintaa maalinta kasii horeysay, maalinta kasii horeysay, maalinta ku saddex ahayd aduu 2024 bishii 12aad aakhirkeedii, dhamaadka maalmihii ugu dambeeyey intaasi January dhalan, ayaa waxaa laga arkay mobilkiisa isagoo leh, isagoo ku qoray searchinga Google-ka, sidee, xagee laga helaa biskooladaha kuwa codkooda aan la maqlin. Sidoo kale searching kale waxaa lagu helay inuu searching gareeyey qofka barkin Haddii intii lagu qabto biskooladan lagu dhufto, yacni barkinta codka miyay qarisaa? Lama maqlaya soomaa, waxyaaba noocaasa. Sidoo kale waxaa laga helay searchingka isagoo ku qoraya qashinka haddii qofka jirkiisii oo dee la jarjaray la iskugu geeyo, xilimaha qashinka la qaadaa, qashinka ma laga soo dhex heli karaa baaritaankaas? Adugu searchino badan oo madaxu ka xanuunayo ayay booliskii heleen, laakiin booliska ninkan ma oga waxyaaba badan oo baaritaan oo intaa ka hor intay searchingkan helin, in kaamiradiisa lasoo arkay, in qashamada meel lagu tuuray la arkay, in qashinkii lasoo raadiyey, in gurigiisa la baaray, in biskooladii laga soo helay oo magaciisa ku qoran yahay, in biskooladii xabadii dhacday lasoo helay. Waxyaabahaasoo dhan isagu ma ogaa, booliska keliya og. Laakiin wixiibaa isku xirmaya, wixiibaa isdoonanaya, searchingkiisii waxaa isdooranaya baaritaanadii hore lasoo sameeyey. Sidoo kale asxaabi, waxaa kamid ahaa waxyaabihuu searching gareeyey: miyaa la ogaan karaa teleefonka locationkiisa marka uu off yahay? Waxyaabahaas ayuu Google kasoo searching gareeyey. Wuxuu kaloo ka searching gareeyey sidee loo delete-aa searchingka Googleka. Yacni asagaa dabcan aada isku kashfay ama warkiisa uu cadyahay. Haddaba ninkan markii lasoo xiray ee lagu oogay dembi in uu lagu tuhunsan yahay, maadaama aan lahayn cadayntii ugu weyneyd, way iska caddahay dabcan, anaga ahaan marka u fiirno way iska caddahay inuu isagu dil ka geystay, laakiin dee maxkamaddu waxay rabtaa wax zaaid u cad, yacni tuhun lama rabo qofka, maadaama isagu uuna qiranaynin, isagina wuu inkirsan yahay. Waxaa la ogaaday in ninkan maalin ka hor, maalinta bisha 2deeda ahayd, maalin ka hor inuu guriga ugu yimid oo ballanka qabsaday Ashley. Aniga idinsoo sheegay, guriga waxay ku lahayd, waxay ku sameyn jirtay si salon camal, dadkii timaha u hagaajin jirtay, waxyaaba badan bay sameyn jirtay. Qofkan siduu timaha uga hagaajisto ayuu magac fake ah qaatay, ballan buu ka qabsaday. Markay ogaatay inuu asaga yahay in albaabkii ka xiratay, wayna diiday gurigeeda inuu soo galo. Haddaba waxa qariibka ayaa waxay tahay in faamilkii markay ogaadeen shaqsigan lagu soo tuhmay inuu gabadhooda dilay, oo weliba dilkuu isdhahmay si xun u dilay, lagu soo tuhmay qofka uu yahay. Ninkan waa ninkii ex boyfriendgeeda ahaa ee Deandre baa la dhahaa. Ninkan waa ninkii aan idiinsoo sheegay, faamilka caawinayay, faamilka isku fiicnaayeen, la raadinayay gabadha maalintii oo dhan la raadinayay. Maamada maxaan ku raha caawimaad qofka ugu horreeyay weydiisatay ee ahayd ayuu noqday ninka gabadhan dilay. Dabcan mar walba ee hooyadii aragtay waxay ku dhahaysay: "Maxay tahay sababtaa gabadhaydu dishay? Maxay kuu geysatay? Maxay tahay dhibaataday? Yani waxaasoo dhan maxaa keenay inaad usii baaraandegtid?" Yani ninkan wixii uu sii habaystay maalmo ka hor, xataa maskaxdiisa lama oran karo dilkan wuxuu ahaa dil ama uu isdifaacayay ama uu kaga dhacday gacanta, waayo ilaa ayuu sii baaraandegayay qaabka u dili lahaa, biskooladu ku dili lahaa, qashinka uu ku dari lahaa jirkeeda, waxyaabuhu ku sameyn lahaa oo dhan. Dabcan anuusa u fahmay waxaa weeye gurigan ay timid ma aysan ogeyn inuu asaga leeyahay, ama waa dee waxyaabo kale u timid ama dan kale u timid uu sharqoolay. Marka aduu calaa kuli xaal, waxaa kale oo isweydiinaysaa gabadhii kow gaariga qaadaysay ama gaariga la raacaysay ee guriga kasoo baxday miyay la ogeediisan ahayd? Gabadhii ayay booliskii raadiyeen. Haddaba gabadhan uu ka dalbaday ama timid ama gaariga la gelisay waxay ahayd gabar uu ka dalbaday in gaariga ay kaxayso. Wuxuu ku yiri gabadhan horta abti buu yahay, walaashiisaa dhashay. Dabcan wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa in maadaama aan aniga haysan aqoonsigii gaariga ku wadayey, saaxiibkeena sidoo kale ma haysto, marka waxaan rabaa in gaarigan meesha intaa ka kaxaysid saaxiibkii gurigiisa aad hordhigtid ama apartment ugu degan yahay." Waxay tiri: "Ani waxba kama ogeyn, alhay ka ale, laakiin siday u eg tahay xilliguu u yeerayay gabadhan waxay ahayd dabcan xilligii uu dilay Ashley. Guriga way soo gashay, waxaa laga yaabaa inuu suuliga uu meydkeeda yaalay ama uu qol kale kusoo xiray." Waxay tiri: "Aniga waxba ma arkin, keliya guriga afaafka hore ama xagga horean soo galay, deedna uu iiga horyimid, deedna furihii buu ii dhiibay, waa baxnay, gaariga meesha dhignay. Wuxuu yiri: 'Bas halkan u dhig saaxiibkay, asagaa u imanay.' Gaarigana halkaasay dhigtay, wayna ka tagtay." Dabcana gabadhaas maxkamadda ay ka sheegtay oo maxkamadaba ay timid. Marka halkaa iyadana waxaa ka cadaatay inaysan gabadha wax lug ah ama shuqul ah aysan ku lahayn dilkii Ashley.
Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay in uu weydiiyey xilligii aan gaariga isla saarnay, waxay ugu yiri, bay tiri, haddii taleefanka aan xiro ma la ogaan karaa locationkayga? Yacni waxbuu sii hubsanay ninkan. Waa xilligii uu taleefanka uu xirayay, taleefanka Ashley isaga gacanta ku hayay. Sidoo kale markii walaasheed loo soo diray messageka, waxaan aadayaa meesha makeupkoon alaab kasii gadgadanaya, waxba kama jirin. Asaga messagekaa soo diray. Dabcan meeshaa lasoo hubsaday, Ashleyna ma aysan iman. Keliya wuxuu rabay in locationkeeda ugu dambeeya ay halkaa noqoto oo la dhaho, haa, anay messageka iisoo dirtay, halkaasi ku dambeysay. Marka si uusan gurigeyga u noqon buu ka wadaa, yacni locationka u dambeeya. Laakiin mobilkiibaaba cadeeyeyba locationkii saaxiibadeed, walaasheedan dhexe ay isku dirayeen, ayaa wuxuu cadeeyey in locationkeeda ugu dambeeyey ama meesha ugu dambeeyay ay tagtay uu ahaa gurigiisa. Ninkan maxkamadda markii la keenay wuxuu keenay inuu isdaqomeeyo, inuu isdabaaliyo, inuu qof waalan iska dhigo, inuu ku qoslo maamadii markiisa u fiirso ku qoslo. Asaga dhanba waxaan ku yidhaahday sida inuu ku faraxsan yahay dilkan u geystay iyo dhibaatadan u geystay, sida inuu ku faraxsan yahay kale inuu u dhaqmo. Dabcan kiiskan weli lama xalin, laakiin daliilo badan baa la hayaa, laakiin weli ma uusan dhammaan ama maxkamadiisii ma hay soo xirmin ama ninkan xukunkiisii weli ma uusan dhicin, asxaabey. Laakiin sheekadii intaasay ku eg tahay. Marka asxaabey, see you soon, bye bye.